Cristiano Ronaldo ayaa si rasmi ah maanta uga tegay Manchester United, laakiin halkee ayuu aadi doonaa? Xidiga reer Portugal ayaa soo gabagabeeyey waqtigiisii labaad ee Old Trafford kadib markii ay Manchester United si rasmi ah maanta u kansashay qandaraaskiisii, taasoo daba socotay waraysigii ama kaaga ahaa ee uu siiyey Piers Morgan. Ronaldo ayaa xor u ah haatan inuu koox kala raadsado marka uu kasoo laabto dalka Qatar oo koobka adduunka uu u joogo. Xiisaha uu xidigan filan karo waxay ku xiran tahay cidda aad aaminayso. Ilo xogogaal ah oo ku dhow Manchester United waxay sheegeen in ciyaaryahanka uu suuqa saarnaa tan iyo xagaagii, balse keliya ay hal koox oo Sacuudi ah ay dalab kasoo gudbisay, taasoo uu iska diiday Ronaldo. Wakiilada Ronaldo ayaa iyagana dhankooda sheeganaya in kooxo badan ay xiiseynayeen xidigan, islamarkaana xagaagii ay suurtageli weysay inuu baxo maadaama United ay dalbatay lacag qaali ah. Marka laga soo tago inuu u sheegay Piers Morgan inuu ciyaaraha ka fariisanayo haddii Portugal ay ku guuleysato koobka adduunka, Ronaldo wuxuu doonayaa inuu ciyaaro ilaa iyo uu ka gaarayo 40 sano jir, taasoo ka dhigaysa inuu garoomada ku jiro ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedka 2024-2025. Laba arrimood ayaa furo u noqon doona mustaqbalkiisa, kuwaasoo kale ah waxa uu doonayo inuu hanto iyo lacagta uu rabo inuu shaqaysto. Mushaharkiisa Old Trafford waxa uu ahaa 500,000 geni toddobaadkii. Haddii mushaharkaas la mid ah uu dalbado, markaas waa ay yaraanayaan kooxaha lasoo fariisan kara miiska wadahadalka. PSG ayaa ka mid ah, laakiin waxay durbaba haystaan Messi, Mbappe, Neymar. Chelsea ayaa sidoo kale ah koox la hadli karta Ronaldo, iyadoo milkiilaheeda cusub Todd Boehly uu la kulmay wakiilka Ronaldo Mendes xagaagii, laakiin ma cadda haddii tababare Graham Potter uu diyaar u yahay inuu Ronaldo kooxdiisa kusoo darsado. Waddo kale oo u furan Ronaldo ayaa ah inuu ka quusto ka ciyaarista Champions League oo uu aqbalo heshiis qaali ah oo geynaya Bariga Dhexe, sida kan Sacuudiga oo u ballanqaaday lacag ku dhow 350 milyan gini. Laakiin haddii uu heshiiskaas aqbalo, waxay la mid tahay inuu aqbalay in waayihiisii ciyaareed ee heerka sare inuu soo dhammaaday. Waxaa iyadana la mid ah inuu u wareego horyaalka Maraykanka ee MLS, gaar ahaan kooxda David Beckham uu leeyahay ee Inter Miami. Suuqa Ronaldo ayaa si weyn u furnaan doona haddii uu hoos u dhigo mushaharkiisa. Kooxdiisii ugu horreysay Sporting Lisbon ayaa jeclaan lahayd inay soo ceshato xidigeedii hore, laakiin tababarahooda ayaa sheegay bishii Oktoobar inaysan awoodi karin mushaharkiisa, waana dhibaato uu Ronaldo shaqsi ahaan u xallin karo. Ilo xog ogaala ayaa u sheegay ESPN in sidoo kale kooxda Talyaaniga ee Napoli ay xiiseynayso Ronaldo. Kooxda hogaaminaysa horyaalka Serie A waxay Ronaldo siin kartaa fursad uu uga ciyaari karo Champions League, weliba bisha Febraayo marka ay la dheelayaan Eintracht Frankfurt wareegga 16-ka, laakiin waa in Ronaldo uu aqbalo mushahar dhimis.